Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland ayaa tababar u qabatay 35 xubnood oo ka kala socday laamaha cadaaladda Puntland. Ujeedada tababarka ayaa ahaa in la xoojiyo fulinta xeerka da'yarta ee dowladda Puntland. Tababarka intii uu socday ayaa waxaa lagu lafaguray hanaanka iyo habraaca loo marayo xaqiijinta da'yarta ka hor imaanaya sharciga, waxaana ka qayb galay tababarka wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, bulshada rayidka ah iyo bahda cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa laamaha cadaaladda kula dardaarmay in ay ka taxadaraan baarista kiisaska eedeysanayaasha.
Cidda laga rabo marka xeerka da'yarta dowladda Puntland, cidda ay rabto laga rabo inay fuliso, fulinta cidda laga rabo waa maxkamadaha iyo laamaha cadaaladda, laamaha amniga. CID waa joogtaa, xeerarintu waa joogtaa, kulli waa joogaan, hadday ciidan yihiin, hadday ay madani yihiin. Ikhtisaaska iyadoo la ilaalinayo mar kasta garsoorka maxkamadaha, waxaan jecelnahay in ay marka hore ay laamaha amnigu ay soo adkeeyaanin, soo ilaashaanin, waayo iyaga wixii ka soo baxa hadday dhahaanin maxkamad baa naga dambaysee. Hadda waxaa kasta darajooyinka koowaad iyo waxaa la odhanaya maxkamad sare naga dambaysa, maxaa iga galay? Marka cadaalad baa mar kasta ilaa oobiga bay ka soo bilaabanaysaa cadaaladdu. Xeerka daayarta marka waxaan rabnaa inuu dhaqan galo insha Allah, waana dabaqaynaa. Cid kasta oo qaanuunkaasi uu u ogolaado waxaan rabaa in lagu dhiirado, in lagu dhiirado cid kasta oo qaanuunku u ogolaado, oo aydan shaqadiinna cidnana aydan uga haybaysan, cidnana aydan qabiil iyo garab aydan ku siin ama interest. Second, inteenna haddaynu marka cadaaladda ka shaqayno, wax badan baa isbedeli karaya. Intaasay ku dhanta ilaa maxkamadihii, ilaa CID, ilaa xeeraalin, ilaa iyo qareemadii kulli. Annagu marka hadda wasiir waxaanu bilownay maxkamad ciidan ahaan in aanu qofka haddii lasoo xiro oo shabaab yahay inaan xabsiga la geyn ilaa qareenkiisa la socon automatically. Awal 3 bilood, 4 bilood, waxyaaba badan baan ka bedelnay, review baan ku samaynay. Marka inuu sharciga dhaqan galo baan rabaa. Tababaradii hore uga faa'iideynay. Toos markii qofka loo soo xiro saldhigga uu ka raaco ilaa iyo xabsiga, hadhowdii culayskii qareenka uu qabay waqti qababa meesha ka baxaysa, meeshu gaabka geli lahaa. Qofkan qareenkaana wuxuu kaa caawinayaa inuusan u arag xeerarinta maxkamaddu qof isaga eeganaysa ama lid ku ah, laakiin uu yahay qof isaga la shaqaynaya, shaqadiina u soo fududaynaya wax badan oo xataa qofka waqtiga uu xiran yahay uu ku ilaalinayo.
Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, ayaa sheegay in ay wasaaraddu dardargelisay xoojinta wada shaqeyneed ee hay'adaha cadaaladda.
Habraaca da'yarta lagu ogaanayo ama lagu cayimayo da'dooda. Waxaan la soconnaa waddankeenu wuxuu ku jiraa maraaxil dowladnimo loo gudbayo. Nidaamkii hore oo traditionalka loo noolaa jiray wax badan baa iska beddelaya. Nidaam dowli ah, cadaaladda in la xoojiyo, institutionadii dowladda dadka halkaa ay u bataan baa laga shaqaynayaa. Cadaaladna haddaan la helin lagu wada qanacsan yahay oo hay'adihii garsoorka iyo hay'adihii cadaaladdu aysan noqon meel lagu kala baxo oo laysla aado oo lagu kalsoon yahay oo dadku kalsooni ku qabaan, nabadna heli mayno, deganaashana heli mayno. Anagoo aragtidaa ka duulayna, wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladdu waxaan aad u xoojinnay oo aan dardar gelinay sidii loo xooji lahaa wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda. Hay'adaha cadaaladdu waa tira badan yihiin, waa silsilad isku xiran. Booliiskaa ka mida, maxkamadaha ka mida, xeer ilaalintaa ka mida, waxaa ka mida dembi baarista qaabka casriga ah ee forensic labka, waxaa ka mida qareemada iyo hay'adaha rayidka ah, waxaa ka mid ah asluubta iyo xabsiyada, waxaa ka mid ah hay'adihii siyaasiga ah wasaaradda cadaaladdu ay ka mid tahay. Intaas oo la isku diray baa hay'adaha cadaaladda la isku yidhaahdaa. Annaga marka waxaa naga go'an xoojinta iyo tayeynta, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda iyo tayeynta xirfadlayaasha ka shaqeynaya hay'adaha cadaaladda.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.